Dadweynaha reer Somaliland ee waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba jooga, Ilaahay bay mahad u sugan tahay, Ilaahay inoo suuro geliyey inay maanta ka furno hudheelka Rayid Hotel magaalada Hargeysa, xaafadda New Hargeysa, dhinaca Dejiya. Hudheelkaasoo hudheel heer sare oo heer caalamiya ah. Waxaanu idinku soo dhaweyneynaa dadweynaha oo dhan, dadka dibadda ka imanaya, gudaha iyo gobolladaba. Gacmo furan baanu idinku soo dhaweyneynaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaanu idiin samayn doonaa soo dhoweyn fiican, qalab fiican, nadaafadi ku sugan tahay. Idinna waa nagala qayb geli doontaan kicinta hudheelka haddii Alla yidhaahdo. Sidaasna ku ogaada. Waxaan intaa ku darayaa, hudheelku waa hudheel casri ah, ishiina oo macalin standardkiisa idinkunbaa sheegi doona haddii Alla yidhaahdo. Hudheelku jiif buu leeyahay, si heer sare ah loo qalabeeyey, sida suuradaha ka aragtaanba. Wuxuu leeyahay cafeteria, wuxuu leeyahay restaurant casri ah. Waanu idinku soo dhaweyneynaa haddii Alla yidhaahdo. Sidoo kale waxa uu hudheelku leeyahay hool isna casriya oo fiican oo si wanaagsan loo qalabeeyey oo aa isku diirsan doontaan insha Allahu biidnillaahi kariim. Waanaanu idin soo dhaweyneynaa haddii Alla yidhaahdo.
Huteelka Rayid Hotel ee magaalada Hargeysa waxaa si rasmiya lagugu furi doonaa 19-ka bishan Oktoobar ee 2024, kuna beegan maalin Sabtiya.